Xilli dhowaan maxkamadda dalka ugu sarreysa ee wax kama jiraan ka soo qaaday go-aankii lagu xereeyay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa dhanka kale waxaa xeryaha si xawliya uga socda barnaamijka dib u laabashada iskaa ah. Halkan waa garoonka degmada Dhadhaab oy dadku ka ambabaxaan. Waxay ku faraxsan yihiin aadista waddankoodii hooyo ay muddo ka soo maqnaayeen.
Waxaanu socdaa magaalada Kismaayo. Waa kaahe, waxaana jooga muddo oo waxaan joogay 7 sano waddanka Dhagaxley. Waa kaa.
Waxaan u jeedaa gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Dareenkayga ma la qiyaasi kara, aad boqol boqol waaye dareenkayga. Soomaaliya oo sida aan rajaynaya dawlad xalaal inay ka dhalatay aan u malaynaya. Mudane Farmaajo hadduu madaxweyne ka noqday, waxaan filayaa in ay dawlad xalaal ka dhalatay.
Diyaar garow kadib waxay raacayaan basas loo diyaariyey oy galbinahayaan ciidamada ammaanka. Waxaa ii suura gashay inaan qaxootiga raacay ilaa magaalada Dhobley. Halkan waa xuduudka labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya, waxaana na qaabilay cutubyo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Jubbaland qeybtooda Dhobley.
Saraakiisha maamul goboleedka Jubbaland qaybta soo dhoweynta qaxootiga, waxaan la wareegnaa qaxootigan aad arkaysaan. Si habsame leh baan oola wareegnaa, si nabadgelyo lehay ku imaadaan, si nabadgelyo lehay ku tagaan goobihii loogu talagalay, wax dhibana kama jiraan.
Tani waa xarun ku meel gaar ay ku nastaan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku laabanaya Soomaaliya gudaha magaalada Dhobley, waxaana maamusha hay'adda socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya IOM. Markay Soomaaliya tageen ayay dareenkooda farxadeed u muujiyeen sida tan.
Aboosta wallaahi waa faraxsana, ciidda inaan leefaan joogaa, barwaaqo iyo nabad waay. Wallaahi lixasan waa mooga, waa kaas, waa ku faraxsana saaki haase aad iyo aad, wallaahi aad iyo aad ciidda inaa cunaa khatarteeda alle.
Mahad celinayaa UNHCR oo waddankayga hooyo igu soo celisay oo i keentay magaalada Dhoobley. Xuduudka ay keeneen waxay ugu soo wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaan ku faraxsan anoo waddankayga hooyo joogo. Waan isalaamayaa intii dal iyo dibadba joogtaba, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Axmed Nuur Cabdi Maxamed waa madaxa laanta qaxootiga iyo barakacayaasha maamul goboleedka Jubbaland xafiiskeeda Dhobley.
Qaabka aan u qaabilna waxaa waaye dadka waxaan ku soo dhoweynaa xuduudka, aan uga hortagnaa ilaa iyo waxaan keennaa way stationka IOM-ta oo ah halkan lagu dejiyo. Waxaan siinaa hal habeen ayaa loogu talagalay dadka inay seexdaan meeshan. Habeenkaa jiifkooda ilaa subaxii qureecdooda ayaa loogu talagalay. Subaxa ka damba meesha way ka guuraan oo waxaan u keennaa gaariyihii ay ku aadi lahayn nin walba final destinationkii ama meeshii deegaan uu originka uu ka soo jeeday uu u socday, ama Baydhabo ha ahaato, Luq ha ahaato, Kismaayo ha ahaato ama Afmadow ha ahaato. Marka soo dhoweyn oo marka waxaa la siiyaa qadaa la siina hadda oo kale. Cawada waxay leeyihiin cashay leeyihiin, waxay leeyihiin subaxii qureec bay leeyihiin.
Xaruntan waxaa dadka lagu siiyaa cunno, jiif iyo daawo, waxayna ku sugnaan karaan muddo hal maalin ah. Sida la ii sheegayna waxay qaadaa ilaa iyo 1000 qof.
Halkan waa goobta cunnada lagu kariya qaxootiga Soomaaliyeed ka laabanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwaasoo cunno bisil iyo waxyaabahay u baahan yihiin ay ka mid yihiin daawooyinka laga siiyo. Waxaana gacanta ku haya hay'adda socdaal u qaabilsan caalamka ee magaceeda loo soo gaabiya IOM oo gacan ka helaysa hay'adda barakacyaasha iyo qaxootiga u qaabilsan maamul goboleedka Jubbaland, waana magaalada Dhobley. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhobley.